Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee Dowladda Galmudug ayaa magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ku qabatay kulamo ballaaran oo lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiinta iyo taageeridda maamul wanaagga ee degmada Xaradheere. Kulamadani oo socday muddo dhowr maalmood ah ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dhisi lahaa kalsoonida bulshada dhexdooda ah, loona xoojin lahaa wada shaqeynta bulshada iyo maamulka degmada Xaradheere. Kulamadan waxaa furay guddoomiyaha degmada Xaradheere, Mudane Saadaam Ibraahim Casayr.
Runaantii anugu mar walba oo aan kulamada noocaana arko, wax badan aan dhiirigeliyaa waana booriyaa, sababtoo ah kulamadan micnaha ku jira iyo fahamka ku jira ummad kasta markii ay si waaqici ah ay uga faa'iidaysato, waxay bannaanka la aadaa la dhaqankeeda. Inteena meesha fadhiso, qof walba qoys uu ka soo baxay, qoyskaasna waxaa suurtagala inuu 10 qofood iyo wax ka yar uu yahay. Marka fahamka inta laga qaato, kow wax ka faa'iidi doono waa qoyska. Meeshaan saddex qodobaa ku qoran oo ah isdhexgalka iyo bulshada, isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta iyo maamul wanaagga. Run ahaantii dib u heshiisiin waa garanaynaa, qof walbay dan u tahay, cid kastay anfacaysaa in gurigiisii nabadgelyo uu ku joogo, nabadgelyo uu ku cibaadaysto, nabadgelyo uu ku joogo goobaha shaaxa, wax dhibana uusan hore u arag, dibna uusan u arag. Ayadaasna waxaan ku heli karnaa in gacmaha la isqabsado. Reer Xaradheere waxa ay diideen oo ay ka dagaalameen oo ay iska fogeeyeen waa gumaysi iyo in wax nabada aysan ka jirin.
Waxaan salaamayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo noogu timid degmada Xaradheere, nooga keentay qorshooyin qodobaysan. Waan soo dhaweynaynaa bulshada Xaradheere, waa dhammaantii wayna soo dhaweynaysaa.